Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kuley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan shay oo muhiim ah haddii aad tahay qof xaas leh amaba xiriir leh. Shanta qodob maanta aan ku sheegi doono, haddii aad si saxa u isticmaashid, I hope inuu xiriirkaaga noqon doono mid aad tiirir adag u leh oo uu ku taagnaado. Sidoo kale xitaa waxaa laga yaabaa haddii aad rabtid dee inaad qofka aad xilligaas la sheekeysanaysid inaad mustaqbal aad la yeelato, aad intaan aad samaysid, dumarka aada u jecelin. Waxaa laga yaabaa inuu jeceylka ay kuu qabto uu sii laba jibaarmo. Marka hore ha iloobin, haddii aad nagu cusub tahay, inaad kanalkeena subscribe bacbac ku siisid, videogana like garee. Aada umahadsan tahay. Mid ugu horeysa aan rabo inaan kula wadaago, dabcan mar walba qofka aad xiriirka la leedahay, haddii aad xaaskaaga ay tahay amaba ay tahay qof oo yacni aad markaas oo xasaabo idinka dhexeeyo, mar walba markaad soo toosto isku day inaad "كيف حال، صباح الخير، صباح الورد", yacni subax wanaagsan inaad dhahdo. Yani subax wanaagsan normally qof wal xataa aadan xiriirka la dhexeynin mostly waa dhahda, soo ma? Yacni waa wax loo baahan yahay. Haddii aad qofka xiriirka la leedahay, sidoo kale aada muhiim ugu ah inaad dhahdo subax wanaagsan, yacni aad dhahdo habeenka haddaad seexanaysid inaad tahay waa seexanaya, habeen wanaagsan. Waa haddii aad helaysid ama text u qori kartid. Haddii aad isi joogtaanna dee khalaas, waba isi joogtaan, that time waa okay. Waa mideen ugu horeysa. Isku day mar walba subax wanaagsan, habeen wanaagsan inaad yacni mar walba aada dhaafsato. Midda labaad, yacni isku day inaad mar walba surprise oo gift ah u sameyso. Surprise oo gift markaan ku leeyahay, yacni ma aha wax badan usoo iibi, yacni kuma oranayo dee kaa sameey, yacni waxyaabo yacni aada awoodid adiga ahaan shaksiyadaada oo hadiyad ah, nooc kastay noqon karaan. Haddii aad wax yar usoo iibisid, haddii aad yacni shay yar oo ayada oo dumarka ay xiiseynayaan ama mara yar, whatever, adigu wax un hadiyad oo yacni qof la siin karo oo ha yaraato oo qiimaha waxba ma muhiimadda hadiyadda sideeda qiimo ma laha, waxay ku xiran tahay adiga that time waxa aad geysid. Marka isku day inaad wax hadiyad ah qofkaas aad guddoonsiintid. Xiriir ha kala xitaa Allah ka dhiga haddii arday aad tihiin, buug usoo gad, guddoonsii, qalin yaa hadiyad wax walbay noqon kartaa. Yacni hadiyadda keliya ma ahan lacag iyo shay qaali ah. Waa mideena labaad. Hadiyadda waa iyadan waxyaabaha waxay ka mid tahay xiriirka adkeenayo. Dumarkana aaday u jecel yihiin hadiyad. Yacni sheyga markuu hadiyad ay dhahaan waa hadiyad oo xabiibkayga ii keenay, aaday u farax gelinaysaa, way aaday u jecel yihiin. Marka taas ayadana isku day inaad sameyso hadiyad. Midda saddexaad, yani deep long conversation. Yani waxaa ula jeedaa deep long oo conversation. Dumarka dabcan say jecel yihiin, waxay jecel yihiin maanta oo dhan inay kuu sheekeeyaan oo yacni waqti la siiyo, oo laga yaaba xataa mararka qaar inay kaaga sheekeyso sheeka adiga oo yacni caadi agtaada ka ah, laakiin qofku markuu kuu sheekeynayo, ayada ay dumarka ay kuu sheekeynayso, way jecel yihiin. Waa wax Ilaahay ku abuuray. So yacni sheekada waqtiga u dheeray, yani waqti sii oo u dheereey, yani deep long conversationka dumarku way jecel yihiin. Haddii aan anaga ragga aanahay, marka loo fiiriyo dumarka, dumarka naga sheeko badan. Yacni marka macmaha badana ay Soomaalida isla dhex maraana jirta ay dhahaan dumar waa sheeko, ragna waa shaah. But I don't think, I don't love shaah, aniga shaah ma jecli, laakiin ayaga dumarka tayadan kasoo qaadanaya, dumarka waa sheeko jecelyihin. So isku day inay sheekada aad ka gurtid oo dhegaysatid. Yani dan way jeceshahay, mar walbay kusoo xiisaysaa si aad sheekadeeda ama waxay ay deeply ay dareemaysa ay kugu sheegto. So waa middan saddexaad, mar walba waqti badan sii ama sheekadeedana noqo qof dhegaysta. Yani ayadoo ku sheekeynaysa haismaamaahinin, ma jeclo. At the end waxay dheheen qofkan waxba kaama guraayo, sheekada kaama guraayo, inay hawada kugu cuntaa laga yaaba. Marka ka taxadir ayadana. Waa middan saddexaad. Midda afaraad, ixtiraam familkeeda, qaraabadeeda haddii aad qabto. Horta waa mostly waa muhiim ya winaw xitaa haddii aad xiriirkaa la dhexeeya, xitaa dadka ayada qaraabadeeda inaad ixtiraamto isku day, because gabadhan daday leedahay inaad ixtiraamto mostly. Xitaa haddii ay waalidkeeda ay joogaan, waxaad ku dhahdaa "Hooyo ka waran? Aabba ka waran?"
Yacni wareyso, way dareemaysaa appreciate, farxaday dareemaysaa. Yacni waxay ogaanaysaa in yacni inaad adig ayada keliya aadan jeclaan, xitaa aad jeceshahay familkeeda. Yacni waxaan ka hadlay waxaa waye qofka aad jeceshahay si saxa aad u jeceshahay, mustaqbalna aad ka rabto. Haddii aad qabtana xaaskaagana waaba muhiim. So mar walba isku day inaad jeclaato familkeeda. Oo maamaha kaloo ayadana waxaa jirta dhehaysa: qofkaad jeceshahay eygiisa xataa waa la jeclaadaa. Ey yacni waxa loola jeeda waxay la mid tahay, waa tusaalo yacni laska soo qaatay. Even xitaa ey hadda ey dabcan anaga muslimana ma jeclin. Waxaa loola jeedaa waalidkiisa iska daa, xitaa eygiisa waa la jeclaadaa, yacni sheeyaasha agtiisa xitaa. Soo isku day waalidkeeda inaad jeclaatid, qaraabadeeda inaad xiriirisid haddii aad qabtid, sidoo kale aad ixtiraam gooni ah weyn siisid. Waa main pointiga keliya. Gabadhaad jeclahay aniga, dadkan kale I don't care lama rabo. Mostly qaraabadeedana ayadana ayaday kasoo jeedaa, waayo qofka aad jeceshahay ayay kasoo ay qaraabadeeda yihiin. Soo ixtiraam, respect gooni ah sii. Midda shanaad, ayada waqti sii, waqti u sameey. Yani dabcan haddii aad isla joogtaan oo aysan isguursanin ama aad kala fog tihiin, by wac waqti gooni aad isku labadiina isheleeli kartaan, waqti oo samaysta, yani mar walba isla sheekaysta. Laakiin haddii aad noqoto dee already gabadha markaad soo jiidanaysa, we know ragaan nahay, we do a lot of things, yani saa usoo jiidan aan u hantina wax badan ayaan sameynaa. So marka isku day inaad adiga yacni markaad xitaa aad hantiso inaad waqti u samaysid, ina waa qof bini aadan oo adiga kuu soo gooy, amaba haddii aad mar adiga dee dumarka adiga aad qaadato, adigay kaaga baahan waqti inaad siiso. So ayadana waqti sii. Midda lixaad, yacni iska ilaali, ma jecla dumarka ragga beenta badan. Mostly dadka waxay dhahaan dumarka beena lagu soo xarigeliyaa, runaa lagu soo dhaqaa, runaa yani runaa lagu dhaqaa. So horta beenta sideedaba absolute waa xaaraan. Iyadoo ay xaaraan tahay, haddii aad dumarka maanta way qalbi jilcan yihiin. I know a lot of dumar waxay jecel yihiin dee runta haddii aad sheegto way dhibaysaa isleedahay, laakiin isku day adiga shakhsiyadaada qof runta ka hadlo. Yacni wixii aad runtaada ku weysay aad beenaad ku heshay, dabcan waa la iskaga daba imaanaa, sideedana been meel ma gaarto. So mostly isku day runtaada ama shakhsiyadda mar walba gabadha wax run u sheeg, ka dhaadhici. Laga yaabaa inay xataa runta haddii ay xataa qaraar tahay ay kugu qaadato, ka dhaadhici si maski caadi deji. Laakiin haddii aad been maanta oo dhan kuwadi kuwadi, mar haddii lagu ogaado gabadha way adag tahay si mar dambe ay sidii hore kugu soo noqoto. So maanta intaasaan jeclaystay. Dabcan waxyaabo kale oo wax laga yaaba dumarka ay jecel yihiin, dee dumarka aniga inta aan ani asaasiga muhiimka ayaan idiin soo qaatay. Dabcan wixii dheeri ahna dee qofkii yaqaano commentiga asigana wuu noogu sii faa'iideyn karaa si aan ugu sii darsano waxyaabahan hadda idin sheegay. So haddii aad ka heshay, ha iloobin asxaabtaada kale inaad lasii share garaysid, dadka guurdoonka ah yacni oo hadda rabo dee inay wax sameeyaan. Mostly intaan qodobadan aan maanta ku sheegay way anfacayaan. Marka waxaa idin leeyahay intaan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyn.